Bismi llah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina waxabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabica biixsaan yowm iddiin. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilahi subxana wa tacala yaa mahadle. Ilahi waxaan ugu mahadnaqaynaa nicamka faraha badan uuna siiyey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu noo jideeyey gabagabada bisha Ramadaan cibaadaad kala duwan, si dadka muslimiinta ah loogu noociyeeyo ama loogu kala duwo cibaadaadka ay sameynayaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu noo jideeyey khitaamka iyo dhammaashaha bisha Ramadaan sakaat alfitr, sakada loo yaqaano sakaat alfitr ama sakaat albadan, jidhka markaa laga bixiyo. Sakadan oo ay macnaheegu ay tahay sakadii sugnaanaysay ama waajibaysay marka la afuro ama la furo soonka Ramadaan. Waxayna waajib noqonaysaa sakadaa sakaatulfitrigu cadaaddu markay dhacdo maalinta u dambaysa ee Ramadaan ee Shawaal markaa ay soo gasho, ay sugnaato inay markaa Shawaal tahay. Xukunkeegu sakadan waa waajib. Alla subxaana wa tacaala ayaa waajibiyey. Qof kastoo markaasi waajib Alla subxana wa tacala baa waajibiyey, isagoo soo mariyey waddada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslima, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, hadduu xor yahay iyo hadduu markaasi addoon yahay, sida ku cad xadiidka Cabdillaahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfitri min Ramadaan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay sakaatulfitrida oo bisha markaa Ramadaana. Xikmada iyo ujeedooyinka laga leeyahay sakadan sakaatulfitrida waa in qofkii soomanaa soomkiisii ay tahiriso laqwigii iyo dembigii ka dhacay, masaakiintana quudin ayay cunto markaa u noqoto. Sidoo kale waxaa loo jeediyey sakadan sakaatulfitrida in qofka faqiirka ah maalinta ciidda la farx geliyo, uu su-aasha iyo dalabka iyo doonista dadka wuxuu weydiisanayo inuu kaga badbaado, si loo wada ciido qofka qaniga ah iyo qofka faqiirka ah. Ciidda markaasi ay noqoto ciid dhammaan dadku ay wada leeyihiin, takaafulka iyo dheelitirka bulshada markaa loo helo. Sakaat alfitri waxaa la bixinayaa waa cuntada aadamuhu markaas ay cunaan, hadday timir tahay iyo hadday sareen tahay iyo hadday qabadin tahay iyo hadday heed tahay, hadday beriis tahay, hadday daqiiq tahay. Waxyaalaha bini aadamku uu isticmaalo ee cuntada u ah ayaa sakaatulfitrida ayaa laga bixinayaa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku cad xadiidkii Abi Saciid Alkhudriy: kunaa nukhriju yowma alfitri, waxaanu bixin jiray maalinta fitriga fii cahdi rasuuli llahi sal ly slam saaca min tacaam, saac markaa cuntaa. Cuntada iyaduna waxay ahayd shaciir iyo zabiib iyo caano fadhi iyo timir ayay ahayd. Waxaa la bixinaya waa qaalib quut ilbeled, cuntada ugu badan ee qofku isticmaalo, hadday tahay sanadka iyo hadday tahay bisha Ramadaanba. Qadarka la bixinaya sakadan sakaatulfitridu sida axaadiista ku sugan waa saac. Saacaasi wuxuu ahaa miis wax la miiso, sidayna culammadu ay ku fasireen waa wuxuu dhigma laba galaan, galaanka markaa wax lagu kala miisto. Haddii loo bedelo xagga wasanka iyo miisaanka waa 2 kiilo iyo badh tirada iyo qadarka ugu fiican. Qofka hadduu ka badiyo waa u dheeraad, waa u wanaagsanaanaysaa. Sakadan waxaa la bixinayaa maalinta ciidda ayaa la bixinayaa, subaxda ciidda salaada ka hor. Waa wakhtiga fadiilada ah ee ugu wanaagsan ee qofka muslimka ah si uu helo cibaadada ajrigeegii markaa uu bixinayo. Waxaa kaloo u bannaan oo qofka u furan inuu maalin ama laba maalmood inuu ka horreysiiyo maalinta ciidda, oo matalan 28-ka, 29-ka uu bixiyo, sida ku sugan aharka Cabdillaahi bni Cumar ee Saxiix Albukhaari uu soo saaray inuu bixin jiray Cabdillaahi bni Cumar markaa laba maalmood markaa ka hor inuu markaa u bixin jiray oo dadka masaakiinta iyo fuqarada uu siin jiray. Waxaa lagu bixinayaa meeshii sekada lagu bixinayey, sideedii sinfi ee la sheegay. Alla subxana wa taala ku yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha ilaa aakhiri alaaya. Laakiin waxaa wanaagsan in la siiyo dadka fuqarada iyo masaakiinta ah, gaar ahaan ee deymaysan, si ay deynta iyo dhibta haysata ay iskaga bixiyaan. Sekadan sakaatulfitrid ah waxaa qofka muslimka ku bixinayaa meesha uu degan yahay, fuqarada makaanka ayuu siinayaa, haddaan baahi keenin ka xoog badan in meel kale loo raro ama loo guuriyo. Laakiin sida ugu wanaagsan, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadaya dadka hodanka ah, waxaa lagu celinaya dadka markaasi fuqarada ah ayaa lagu celinaya. Saa daraaddeed qofka halkuu degan yahay.
Ee uu joogo ay ciiddu u soo gashay ayuu sakadan sakaatufidrida ayuu ku bixinayaa. Saynu soo tilmaannay, waxaa la bixinayaa waa cuntada aadamaha. Bini aadamku waxay cunaan ee cunto u ah, dadku waxay xidhaan ee dhar u xidhaan ama weel ahaan u isticmaalaan lagu bixin maayo. Xayawaanka iyo xoolaha wax la siiyana lagu bixin maayo. Oo cunto aadama ay cunaan oo cunto gasha, quud markaa gasha. Waayo waxa jira bini aadamku wax cuno oon quud ahayn. Waxaynu had iyo jeer tilmaanaa ama tilmaamaynaa inaan lacag la bixinayn ama qiimo la bixinaynin, inagoo raacayna hadyigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo taa cibaadadani cibaado tawqiif ah oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaa lagala kulmay. Shaciiradani waxaa loo baahan yahay inay noqoto shaciiro muuqata oo dadkoo dhan ay wada arkayaan. Lacag haddii lagu bixiyo muuqan mayso. Waxaa la rabaa in guri kasta markaa ay gaadho, dadkoo dhan ay wada gaadho. Saa daraaddeed baa hadyigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii midnaba aan laga soo guurin. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam waxau yihi: "Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad." Qofka sameeya shaqa aan shaqadayada ahayn ama dhaqan aan dhaqankayga ahayn ama aan hadyi hadyigayga ahayn, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dib loogu celinayo oo haba yaraate ee aqbalkii iyo qubuulkii inaan helaynin. Waana khatar iyo halis bay leedahay inuu qofku iska fudaysado qofka muslimkiihi wixii la faray oo itibaaciya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in lagu raaco. Allana subxana wa tacaala uu yihi: "Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu." Wuxuu alle rasuulku idin keeno markaa qaata, wuxuu idinka reebana iska daaya. Saa daraaddeed dadyaga muslimiinta, gaar ahaan mujtamaceennan, waxaan ku waaninaynaa inay ka digtoonaadaan inay ku bixiyaan waxaan sharcigu markaa auna ogolayn. Waxaan xoojinaynaa sakadan inay gaadho qofkii faqiirka ahaa ama miskiinka ahaa xilligii loogu talagalay. Iska ilaali walaalka muslimka guriga inaad dhigato ama ay kuu taallo oo tirahda hebel baan la sugayaa oo iman doona, warna aadan u haynin inuu imanayo iyo inuu markaasi aanu imanaynin. Gacantiisa ka geli amase wakiilkiisa u dhiib oo markaasi sakada sakaatufidrida sidaasi markaasi iskaga bixi oo wakhtigeega markaasi iskaga dhamaystir. Sakaatulfitrida qofku gacantiisu ku bixin karaa oo isaga ayaa bixinaya. Waxaa kaloo u furan inuu markaasi cid u wakiisho oo cidi markaasi wakiil ay ka noqotona waa u furan tahay, oo waa arrinta markaasi aynu xoojinay ayaan markaasi aynu tilmaanay. Qofkay ku waajibaysa oon hore usoo sheegnay oon xoojinayno oo qofka muslimka ah ee haysta maalinta ciidda iyo habeenkeega, isaga iyo dadku mas'uulka ka yahay wax ka dheeraada oo nafaqadiisii iyo biilkiisii wax cunay wax isticmaalayay ka dheeraada ayuu qofku ayay ku waajib noqonaysaa markaasi. Naftiisana uu ka bilaabaya, kadibna say dadku kala horeeyaan sharcigu u caddeeyey ayuu markaa qofku raacaya. Waxaan u dardaarmay guud ahaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan mujtamaceenna, inay ku dadaalaan markaasi bixinta sakaatulfitrida ah oo loogu talagalay dheelitirka iyo takaafulka mujtamaca muslimka ah. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yihi: "Maa aamana bi man baata shabcaana wajaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wahuwa yaclam." Nebigu caleyhi salatu wasalaam uu yihi: "Aniga ima rumaynin qofka markaasi jaarkiisu uu gaajoonayo dhinaciisa isagoo markaasi ka warhaya amase og." Markaasi axkaamtaasi waa axkaamta ugu muhiimsan ee qofka muslimkiihi inuu ilaaliyo iyo inuu dhowro lagama marmaan tahay si uu helo xukunkii u asiibo sakada loo yaqaano sakaat fitriga. Alle waxaan ka rajaynaynaa Alle subxaana wa tacaala inuu cibaadaadka inuu gudanayno ee kala duwan, hadday salaad tahay iyo hadday soom tahay iyo hadday sadaqa tahay iyo hadday sakaat fitr tahay, Alle subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo ayaan Alle subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Dhammaanteenna uu inooga dhigo sabab aynu ku gaadhno jannada. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.